Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan maanta barnaamijka ku soo qaadi doonana waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo si kulul ugu jawaabtay beesha caalamka kuna adkaysatay muddo kordhinta uu u sameeyey golaha shacabka. War saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalka oo lagu canaantay beesha caalamka lagana dalbaday in ay faraha kala baxaan arrimaha gudaha Soomaaliya ayaan idiin soo gudbin doonaa. Wararkeenna kalena waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xiisaddii ka taagneyd magaalada Muqdisho, dowladda federaalka oo dib u soo celisay ciidamo fara badan oo xalay la duldhigay guri uu xaafadda Shiirkole ee degmada Hodan ka degay taliya Saadiq John. Haddaba miyay dowladda federaalka gacanta ku soo dhigtay taliyihii hore ee booliiska gobolka Banaadir? Madaxweynaha Galmudug oo xalay qaatay door aad u culus kadib markii uu u kala dab qaaday xukuumadda Soomaaliya iyo ciidamadii uu watay Jenaraal Saadiq John. Imise ayay gaarayaan ciidanka uu wato Saadiq John? Maxaase ka soo baxay kulankii dhex maray madaxweynaha Galmudug iyo Saadiq John iyo kulankii kale ee dhex maray Qoorqoor iyo ra-iisul wasaare Rooble? Madaxweynayaashii hore ee dalka oo abaabule ciidan oo xoog leh ka wada degmooyinka dhaca waqooyiga magaalada caasimadda ee Muqdisho. Maxaa ka jira in Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh ay saldhigyo ka samaysanayaan qaybo ka mida degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir? Xaaladihii ugu dambeeyey ee jawiga caasimadda ayaan idiin soo gudbin doonaa. Iyo guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir oo si adag uga hadlay amniga Muqdisho xilli uu fariin adag u diray siyaasiyiinta mucaaradka. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana subax Khamiisa, 15-ka bisha afraad ee Abril sanadka 2021. Barnaamijkan wararka Soomaaliya waa mid aan ku soo gudbinno dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada, ka qayb qaado dib u dhiska dalka inagoo ka dheeraanayno wax walba oo dib inoo celin karaa. Waa aad ku mahadsantihiin inaad taas nala fahantaane. Fadlan nala faafiya wararka oo gaarsiiyii saaxiibadiinna idinkoo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Waxaynu ku bilaabaynaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa si kulul ugu jawaabtay beesha caalamka kuna adkaysatay muddo kordhinta uu u sameeyey golaha shacabka. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu canaantay beesha caalamka, waxaana looga dalbaday in ay faraha kala baxaan arrimaha gudaha ee Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa looga jawaabay dhaleecayntii iyo soo jeedinadii caalamiga ahaa ee ka dhashay muddo kororsigii uu meel mariyey aqalka hoose ee baarlamaanka muddoxileedkiisu dhammaaday. Hadallada xanafta leh ee ay ku raran yihiin hanjabaadaha ee wax u dhimaya madax bannaanida siyaasadeed iyo xuquuqda madaxa bannaan ee hay-adaha qaranka waxay keliya u adeegi doonaan dhiirigelinta ururada argagixisada iyo kuwa nabaddiidka ah ee Soomaaliya, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. War-saxaafadeedkan ayaa waxa uu qornaa sida tan: Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay si aad ah uga xumaatay inay aragto hadallada bulshada ee qaar ee ka mid ah saaxiibadeeda caalamiga ah iyo saaxiibada muddada dheer ay ku marin habaabinayaan sharciyadda ay soo saarayaan hay-adaha dowladda ee lagu ilaalinayo xuquuqda dimuqraadiyadda ee shacabka ee ay ku dooranayaan hanaankooda. Dadka Soomaaliyeed waxay u oomanaayeen fursad ay ku gutaan xuquuqdooda dimuqraadiyadeed oo u adeegsadaan awoodda codkooda doorashada hogaamiyeyaashooda. Inkasta oo maamulkani dadaal badan ku bixiyey ee himiladan, Sebtembar 17-keedii 2020-kii hogaamiyaasha siyaasadeed ee Soomaaliya waxay isku raaceen in la joojiyo hanaankaas oo la qabto doorasho dadban taa beddelkeeda. Sida ay dhammaantood goobjoog u ahaayeen 9-kii bilood ee lasoo dhaafay, laba ka mid ah ee toddobaadyadii waa toddobadii ee saxiixayaasha heshiiska ee 17-kii Sebtembar oo kale ah hogaamiyaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland, iyagoo ku dhaqmaya cadaadis ba'an oo kaga imaanaya saamaynta shisheeye, waxay isku dayeen in ay hakiyaan oo ay afduubtaan hawsha, iyaga oo abuuraya dalab aan damaanad lahayn iyo iyaga oo ku baaqaya in la burburiyo hay-adaha dawliga ah ee qaranka. Sida ku cad qodobka 47aad ee dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya, golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya waxa uu awood u leeyahay in uu soo saaro sharciyo gaar ah oo qeexaya xeerarka quseeya. Haddaba sidaasi daraaddeed waxa ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya fariin cad u dirtay golaha waa beesha caalamka, iyaga oo ka dalbaday in ay faraha kala baxaan arrimaha gudaha ee ka soconaya Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka oo ay kaga dalbadeen in looga dambeeyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxa ay dowladdu sheegtay in keliya looga baahan yahay beesha caalamka taageero iyo in ay saaxiib la ahaato dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, balse loogama baahna, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay dowladda Soomaaliya, In beesha caalamka ay si toosa u farageliyaan arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Dowladdu waxay ku andacooday: maxay qabanaysaa dowladdu haddii aysan go'aamo masiiri ah ee gaari karin? Waxaa sidoo kale qoraalka lasii raacsiiyey: sidaa daraaddeed, sharciga uu saxiixay Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka 12-kii Abril 2021 oo dhigaya in hal qof hal cod doorasho lagu hirgeliyo dalka ayaa meesha ka saaraya qorshe kasta oo horey loo gaaray oo uu ku jiro heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020-kii. Asal ahaan, waxay tiri dowladda federaalka, sharcigani waxa uu dalka siinayaa fursad ay ku fuliyaan mid ka mid a xulashooyinka ay soo jeediyeen Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka Qaranka oo horey u soo saaray dhowr fursadood oo la fulin karo oo ay ku jiraan khariirad lagu dhammaystirayo doorashooyinka 3 bilood gudahood. Warkan ayaana waxa uu niyad jab ku noqday xubnaha beesha caalamka, lamana oga go'aanka ay qaadan karaan beesha caalamka. Inkasta oo aan ka mahad celinayno, ayaa lagu yiri ugu dambeyntii, walaacyada saaxiibadeen iyo saaxiibadeenna caalamiga ah ee ku aadan xasiloonida iyo nabadgelyada Soomaaliya, haddana waa wax laga xumaado in markhaati laga noqdo u ololeynta mabaadi'da dimuqraadiyadda oo ka gaabinaysa, ayaa ugu dambeyntii lagu yiri qoraalkii ee ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waa hagaag. Markaana haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey xiisadii ka taagneyd magaalada caasimadda ee Muqdisho, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa la sheegay in ciidamo aad u fara badan ay dib uga soo celisay xaafadda Shiirkole ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir, xaafaddaasi oo uu xalay degay taliyihii hore ee booliiska gobolka Banaadir Saadiq John, oo dowladdu xalay mar ay ku sigatay in ay weerar ku qaado. Dhinaca kale, waxaa shirar goonigooni ay yeeshay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey xalayto, waxaa xaafadda Shiirkole degay ciidan iyo taliyihii booliiska gobolka Banaadir Saadiq John, halkaasi oo la sheegay in ciidan gaaraya 100 askari uu isagu watay. Saadiq John waxaa la sheegay inuu watay ciidamo daacad u ah, waxaana laga yaabay xalayto in halkaasi dagaal uu ka qarxo, inkastoo markii dambe dadaallo uu sameeyey madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor lagu kala dhexdhexaadiyey. Shiirkole waxa uu ka tirsan yahay xaafadda waa degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Sidoo kale ciidamo ka tirsan booliiska sida gaarka u tababaran ee Haramcad ayaa xalayto waxaa la geeyey qaybo ka tirsan wadada 30-ka, gaar ahaan isgoysyada Balaagsii iyo Baarubax. Waxaa xalayto jirtay cabsi xoog leh oo laga qabay in madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya ay amar ku bixiyaan in weerar lagu qaado taliya Saadiq John. Haddii dowladdu ay ku dhiiran lahayd inay weerarto Saadiq John, waxa ay dad badan qabeen in ay bilow u noqon karto qalalaaso ka qarxa caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, balse waxaa arrintaasi soo afmeeray madaxweynaha maamulka Galmudug oo isagu xalayto qaatay door aad u culus kadib markii uu u kala dab qaaday xiisadii u dhexaysana halkaasi ku soo afmeeray taliyihii Booliiska gobolka Banaadir Saadiq John iyo dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Waxaynu eegeynaa shir dhex maray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo madaxweynaha maamulka Galmudug. Shirkan waxaa laga yeeshay kadib markii xalayto magaalada Muqdisho laga dareemo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xoog leh iyo cabsi dagaal, waxaana arrintaasi uu Qoorqoor kala hadlay ra-iisul wasaare Rooble. Waxa uu u sheegay Qoorqoor in aan la weerarin ra-iisul wasaare Rooble taliyaha booliiska gobolka Banaadir, waa taliyihii hore ee booliiska gobolka Banaadir Saadiq John. Sidoo kale waxa uu la hadlay madaxweynaha maamulka Galmudug Qoorqoor oo uu kulan la yeeshay taliyihii booliiska gobolka Banaadir ee xilka laga xayuubiyey ee Saadiq John, isaga oo kala hadlay in xiisadda la qaboojiyo, islamaraantana wax weliba is-afgarad iyo wadahadal ee markaasi lagu dhammeeyo, inkastoo markii dambe xiisadda la qaboojiyey. Sidaasina dowladda federaalk ee Soomaaliya ciidamadii ay halkaasi geysay ay mar kale dib uga soo celisay. Wararku waxa ay sheegayaan in weli ay dhaqdhaqaaqyo wadaan ee ciidankii uu hogaaminayey taliyihii booliiska gobolka Banaadir Saadiq John, oo wax kasta laga filan karo. Waa hagaag, qaybaha dambe ee wararkeena ayaynu isla soo gaarnay. Wararka qaar oo aanu helayno waxay sheegayaan in madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed in ay iyagu abaabulo ciidan ka wadaan waqooyiga magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo deegaano dhaca ee bariga magaalada, gaar ahaan degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Waxaa la sheegay in halkaasi ay ka bilaabeen Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud Ciidamo halkaasi isku urursanaya, kuwaasi oo laga yaabo in ay dagaal la galaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxaa iyaguna la sheegay in ay saldhigyo ka samaysan karaan amaba ay ka samaysanayaan aagga dhanka bari ee magaalada Muqdisho, taasi oo sii murjin doonta xaaladda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, oo maalmihii lasoo dhaafay ay xiisad xooggan ka taagneed kadib muddo kororsigii loo sameeyey hay-adaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ugu dambeyntii, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu fariin adag u diray siyaasiyiinta mucaaradka ah, isaga oo sheegay in ay iska ilaaliyaan in dadka Soomaaliyeed ay xilligan qalalaaso iyo dagaal u horseedaan. Waxa uuna sheegay in loo baahan yahay in ummadda Soomaaliyeed laga shaqeeyo nabadgelyadooda. Guddoomiye Caliyare oo xalayto saq dhexe warbaahinta dowladda la hadlay waxa uu sheegay in lagu guuldaraystay in xiisadii la doonayey in magaalada Muqdisho qalalaaso looga fuliyo oo taliya Saadiq John iyo ciidanka dowladda la iskaga horkeeno in arrintaasi ay fashilantay. Waxauu arrintaasi uga mahad celiyey madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo uu sheegay inuu qaatay door aad u culus oo ah in uu u kala dab qaado labadaasi dhinac, islamarhaantaana dhinac kasta uu ku qanciyo in aan wax dagaal ah laga fulinin magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey warkeena tan iyo warkan warkiisa xigeentaan mar kale dib ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Dowladnimo jir, dowladnimo joog, dowladnimo jir, dowladnimo joog.